Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan halkan ka gudbinayaa tacsi tiiraanyale. Waxaa geeriyooday abtigay Cabdilaahi. Waxaa halkan Burco ku geeriyooday abtigay Haybe Cabdilaahi Fiish, oo ahaa maayarkii hore ee magaalada Burco dhowr iyo sagaashanadii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u dembi dhaafo oo uu qabriga u nuuro oo uu sabri iyo iimaan inaga siiyo dhammaanba dadka reer Somaliland. Waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Wuxuu ahaa, intii aan ka aqaanay, wuxuu ahaa nin wadaada oo aada u degan oo, maxaanku dhahay, aada u fiican oo dadka u debicsan oo mas-uul buu ku habboonaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Haybe Cabdillaahi Fiish, maayarkii hore ee magaalada Burco.
Imaaraadku wuxuu ku dhawaaqay inuu Somaliland shidaal ka soo saari doono. Goormuu bilaabaya?
Wuxuu bilaabayaa, sidaan warka ku hayo, dhowaan haddii aba idmo. Meelo badanna oo abalin ahoo weliba ceelka Berbere iyo hareerihiisa ayaa oo ay ku jirta baddu. Waxaa la sheegay in ceelasha ugu badan ay ku jiraan badda. Haddana ay Imaaraadku usoo kaankaansadeen inay bilaabaan. Sidaan maqlay, waxaa ka taageeraya injineero Maraykan ah oo subcontract ka soo qaatay ama ay siiyeen Imaaraadku. Arrintaasu in muddo aba dee way soo socotay. Wararka anagu aanu hayno habeen walba waanu idiin soo gudbinaa, waxaanu u soo gudbinaa bulshada reer Somaliland. Wararka aanu idiin haynaa kuwaa weeye. Arrintaana dhowaan baa lagu dhaqaaqayaa, haddaa loo soo diyaargaroobay, waana la arki doonaa haddii Eebba idmo. Waxaa lagu jiraa gabagabadii bishii Ramadaan. Maalinta beriya, haddii Eebba idmo, waa maalintii ay Ramadaan soo gebagaboobaysay. Markaas sidaa awgeed wararka aanu doonayna inaanu Ramadaan ku soo xidhno ayay ka mid tahay wararkanu ay ka mid yihiin. Bulshaduna inay saa ula socoto weeye. Dhowaanna waxaa idin soo gaari doona ifafaalaha. Waxaa kaloo ay qaadanayaan shaqaalo aada u tiro badan. Dowladda Imaaraadka Carabtu kanoo qura ma fulinayso, waxay fulinaysaa mashruuc ballaadhan oo waddooyin leh, oo waddooyin leh, oo wadiiqooyin leh, oo wadaahiye leh, oo laga samaynayo xeebaha, oo dhul badan oo aada u kala go-an oo iminka ay isu socodka dadku aada u hooseeyo kor baa loo soo qaadaya. Sidoo kale waxaa iyaguna qorshaha ku jira mashruuc kaa la mid ahoo dee wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka dadka ka haysta xeebaha iyo dhulka loo yaqaano gubanka, oo ay ku nooshahay ama ay xilliyadan iminka aynu joogno ay ka soo baxdo bahasha la yidhaho abeesada. Dadka aad bay uga cabanayaan. Hadda waxaa la leeyahay sanadkan aad iyo aad bay kor ugu kacday. Waxaan ka arkayey meelo badan oo dee warbaahinta. Waxaan ka la xidhiidhay Berbera, Ballaxaar baan la xidhiidhay, meesha Alshiikh baan la xidhiidhay, Lawyacaddaan la xidhiidhay. Waxay sheegayaan inay maanta halkii ugu sarreysay ay marayso qaniyada abeesada, oo dad badani u dhinteen, in badanina u jiifto. Waxaan u sheegayaa anigu horta waa salaamayaa beesha Barkad iyo Qulubta labadaba. Waxaan u malaynayaa saaxiibkii Qulubta wata ciidanka ah. Waxaan u sheegayaa, niman yahow Barkad, dee haddaa Buqdharkeen weeraraysaan, horta cidda ay isgelaysaan waxa weeye niman la yidhahdo Cumar Jibriil la yidhaaho. Nimankaasu goolaafteeda ma yaqaaniin, ciyaarra ma yaqaaniin, wixii dhulka ka yaallayna waa soo qaateen. Waxaan leedahay waxba la kala tegi maysaan oo waa isku guluur beelaysaan. Halkan ma joogaan nimankii reer Yoonis. Maalintii meesha la yidhaha Buqdharkeen uu xoogaaga farasaarkii ka dhacay baa ugu dambaysay. Reer Caynabe halkaa ka xigaa kuma jiro. Duhur bay ka soo yaaceen.
Gurmadka gurdankoodii waanu yaabnay, annagaa dhaguda dilaaci gaadhino, halkan dhinacay naga dhaafeen. Marka waxaan ka baqayaa inay idinku dhacdo. Beri baa waa horebaa qola reer Daahiri waxay yidhaaheen, qola Axmed Faaraxay usoo qayladoon tageen, waxay ku yidhaaheen: "War meeshii Hagar iyo Caligeri iyo dee raggii baa na laayay oo dee meeshii dagaal xun baa ka dhacay oo gurmad baanu idinka doonaynaa." Nin baa gebiyey Axmed Faaraxo, wuxuu yidhi: "Hagar idinma laynine, baqaa la hubsan weydeene, hayaag xoog le iyabaa idin helay, Khaalid Habarwaaye humbanida dhexeetaa sidii haadka cararteene," buuri. Nimankan Cumar la yidhahdaa carari maayaan, wallay ka too billay ka tahay, weligoodba lama sheegin nimankaasoo cararema dhabarka jeediyey. Nimankaas waxbay galaafanayaan. Marka waxaan u sheegayaa saaxiibkii qudhubta, kolle ciidanka adaa watee, warnimada meesha hay ku halaagin. Siduu sidaad ogeyd maaha, Reer Yoonis ma joogo. Nimankii Reer Yoonis ee marka cagaa dhulka loogu dhuftay dee soo dida ee soo yaacay meesha ma joogaan. Markaa dee waxaan u gudbinayaa nimankii saaxiibada aanu ahayne meesha barkada aanu iska naqaanay: war arrinkaa meesha ha ku go'ayna, yaan Waraaba Cadda idin soo khaldin. Waraaba Cadde intuu halkan laba shay oo cadcad soo gashado ayuu yidhaahdaa, ayuu Laascaanood buu joogaayo, bahalkiisa yar buu wuxuu ku soo qoraa meel heble iyo meel heble iyo Balle Cumar iyo Habrehasha iyo dhulkaa waxaanu ka dhigaynaa dhuldaaqeen. Dee ha rumaysanina, ha rumaysanina. Ninkii caqliga idin wax idiin sheegi jiray Kaysu ahayo waa ka Puntland jooga, bal la xidhiidha meesha waxa yaalla.
Abwaan Cali Qamaro, taariikhyahana, maalmahanba wuxuu ka sheekeynayey taariikh si joogtaa usoo gudbinayey. Dhowaan wuxuu sheegay in oy Caynaba iyo buuraha saarnaan jireen Habar Jeclo.
Waa garta.
Taarikhdaa maxaa ka jira?
Taariikhdaa waxaa ka jiraan kuu sheegaya. Marka hore beelaha Hartiga la yidhaha dadka kale ma aha. Cali Qamar warar kale intaana horta sheekadaa gudagelin, taariikh badan buu ka sheekeeyey, taariikhaha kale caadi buu uga sheekeeyey. Laba qolo wuxuu uga sheekeeyaa si gaar ah. Labada qolona waxaad moodaa inuu wax gaara u qabo. Taariikhda khaldan, reerka Ogaadeen la yidhahdo cakabuhu la dulmaraa, reerka Isaaq la yidhaahdana mar wax laga weydiiyey dee sidii si aan dee la yaaba buu uga hadla oo uu iyana kabuhu la dulmara. Haddaba marka hore waxaa jira erey ay isgaadhsiiyeen beelaha Harti oo la yidhaaho Ingiriis baa keenay nimanka la yidhaahdo Isaaq. Isaaq oo dhan bay yidhahdaan marka hore, marka dambena way kala saareen, waxay yidhahdeen gaar ahaan Habar Jeclo, iyagoo oo guuldarrooyinkii ku dhacay qarsanaya ee taariikhda lahaa ee gabayada ahaa. Waxaa kuu caddaynaya, wuxuu sheegay in Ingiriis uu meesha Beer la yidhaahdo uu Isaaq soo dejiyey Habar Jeclo oo uu halkaa xad ama Isaaqba halkaa xad uga dhigay. Waa yahay, taariikhda uu sheegaya hadday run tahay, xilliyada waxaynu xilligii uu jiray Kitafiqi, Muuse Yuusuf, Faarax Khayre, Dhunkaal Axmed Yare, raggaa aan iminka dee aan soo koobi karayn ee hogaamiyeyaasha ahaa ay goobaha badan isku haleeleen. Ma Ingiriis baa markaa joogay dalka? Horta wuxuu yidhi goriga sheedeed ama xudun buu u dhici doonaa ama Nagaad Weyne. Markuu taariikhda noocaasi ay baxaysay, halkeebay joogeen? Ma Ingiriis baa joogay dalka? In taariikhda run laga sheegaabaa dee wanaagsan. Odayga horta abtibaanu ahayo, anigu ku dhicdhici maayo, waana nin weyn oo 100 jira. Qamar Ibraahim Saarag baa dhashay. Waxaa kaloo dhacday marka uu leeyahay meesha la yidhahdo Gar Suugaale. Gar Suugaale waa la yaqaanaa, Harti iyo Isaaq iyo Daarood iyo reer oo Soomaaliya taarikhdiisa way ka dheragsan yihiin. Gar Suugaale waxaa galay waxaa shan nin oo biciide ah bay ahaayeen. Waxaa watay ninkii la odhan jiray Abyan Welad Baas, markii dambena asaayihiisu ka dhacay ama reer Idle iyo Axmed Faarax. Abyan Welad Baas baa ku jiray. Shantaa nin, shan nin oo biciida bay ahaayeen. Waxay ishelaan guutadii la odhan jiray Camaaryaley, waxay ahayd Warsangeli.
Guuto la midihii weligeed Daarood iyo reer kale toona ma soo saarin baa la yidhi. Waa kuwa uu lahaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Daalin. Cumar iyo Dubays way sugeen ciila dirirkii iyo cashadii gar bay reer Garaad nagu ciseeyaan. Cali Shiriya Dhahar baa ogaa ceebihii dhacay. Ma Ingiriis baa markaa joogay. Ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi, ninkaasu weligii taariikh ma qarin, halka lagaga guulaystana wuu sheegi jiray, halka uu ku guulaystana wuu sheegi jiro, gabay buu ku marin jiray. Wuxuu yidhi Ina Cabdilla Xasan ciidan buu ka soo diray Taleex meesha la yidhaahdo. Ciidankiibu marka ciidanka la diraya dee waa lala ballamaa, ciidankii buu la ballamaa. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, anigu waxaan sheegaya waa wax mahmaaha iyo taariikh leh, ninkii wax ka doorinaya halkaa kaalaya, car haddaad nin tahay kaala. Wuxuu yidhi dhegaysta buu ku yidhi, ciidan laxaadle buu ahaayo uu markaa dee usoo dirayo Ingiriis iyo Isaaqii iyo Huwan baa waxaa la odhan jiray, Huwan ama ayaa la odhan jiray, ya markaa laysku odhan jiray. Ninkuna horta cidda uu dagaal dhex mara Isaaq iyo Ogaadeenun bay ahaayeen, dadka waxaa laale waxaa kale iska meel meel bay ahaayeen. Ciidankii markuu la ballamaya wuxuu ku yidhi, ama sidii shantii ninee Garsuugaale u dagaalama ama sidii guutadii Camaaryale u jaba. Shantii nin ee ama sidii shantii nin ee Garsuugaale u dagaalama ama sidii guutadii Camaaryale u jaba buu yidhi. Waxa weeyaan markuu lahaa ninka la yidhaahdo Kitafiqi, dadku kale lafweynsane haddaan laayo hagaraadan buu yidhi. Ma wuxuu yidhi dadku kale lafweysane haddaan laayo hagaraadan, alxagay garaad kula legdamay libimiyay seegta. Taa waxaan ku darayaa, nimayahow, meesha la yidhaaho Gobabka Gamaadeed, Gobabka Gamaadeed Cali Qamar imanka hadduu hadalkayga dhegeysto wuu garanayaa. Waxay ku yaalliin meesha la yidhaaho Beeyo Dhaadheer, waa kuwa u muuqda. Beeyo Dhaadheer bay yidhaahdeen harsan maysaan. Ilaa iyo maalintaas ayaa dagaalkii markaa bilaabmay. Weli waa kaa u soo baxay fido hawdka u soo baxay. Goobka Gamaadeed halkii ku yaallin waa la yaqaanaa. Ogaadeen waxay deganaayeen halkanoo Lafaruug waxa ka dhacay waa garanaysaa. Lafaruug geelii Ogaadeen laga qabsaday waa ka ku dhalay Mandheero. Markhaati cad baan dee wada haystaa, waa soo gaabin maayee dhegeyso. Waxaan leedahay taariikh horta yaa been laga sheegin. Ingiriis dadku kala qabqabanayo isagaaba isagaa ku dhibanaa meesha. Cid allaale ciduu dee soo kaxeeyey ama uu soo hogaamiyey inaanay jirin cid waliba way ogtahay.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara.
Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.